Dhiigbax buu u dhimanayaa, caawin u baahan. Yaa weeye? Albaabkii soo istaagtaa. Wa-ayo, wa-ayo? Cidima hadlayso. Albaabka saas u fiir, cidima joogtay. Xoogeedii iyo awoodeedii iyo kartideedii oo dhan intay isu keentay bayba aayar albaabkii furtayba. Geesisana anuu fureenba, yaa waayana ma dhexeynasaan u aamusanay, ama albaabka waxaas ha soo jabiyo ama isagay u taalaadee. Albaabkii way furtay, miiskii iyo alwaaxyadii meesha ku tirtirsay dhan intay ka leexisay way handaraabkii ka bixisay, albaabkiiba albaabkii furtay. Albaabkii markay furtay dee saas kurka u bixisay, albaabka waxba ma taagno. Wa-ayo, wa-ayo? Cidna ma hadlayso. Waxay tiri, waxaa laga yaabaa adigu uun inaad waham iyo khayaali iska dhaadhicisay oo cidna ma joogto. Qof caawin u baahan hadduu yahay, hadalkaaguu maqlaya, qof dumara inaad tahayna wuu ku maqlaya, isagoo ordigu ku iman lahaa, wuu ku caawin lahaa. Albaabkiisi deg deg u xidhatay. Haddana albaabkii markay sidaa u xidhatay, istiri fadhiiso meesha dabka agtiisa. Saa u fadhiisatay, haddana waa ka albaabkii lasoo garaacay. Way soo orday, haddana albaabkii bay furtay. Albaabkii markay furtay, cidi ma joogto. Inay banaanka usoo baxdo oy guriga kusoo wareegtana dee way ka cabsanaysaa, laakiin guriga banaankiisan dhan waa banaan, meel geed ahoo lagu dhuuntay waxba male. Waxay isleedahay marka qofka albaabka garaacay, ma intuu albaabka soo garaacay buu kaynta ku cararay? Maya, ilaa kaynta markuu kusii ordayo waad arki lahayd, sababtoo gurigu meel banaan ku yaalaa. Maya, wuxuu guriga gadaashiisa ku dhuumanayaa, guriga gadaashiisuu joogaa. Guriga gadaashiisa aad, maya, ha aadin, maya, guriga gadaashiisa aad, guriga gadaashiisa in aad way ka cabsatay. Marka way ku dhici kari weyday. Xaabadii guriga agtiisa taalay banaankiisa iyo tii guriga ay ku gurtay oo dhan intay soo bixisay bay guriga iridkiisoo banaanka waxay ku shiday dab. Halkanaaba joogayaa, bay tiri, dabkanaan shidanayaa. Haddii mar dambe wax aan arko ama waxa sida qof bini aadan oo isoo hujuumaya ani igu socda ama xayawaan, qori dabaan gacantan ku qabsanaya, qori kaloo dabaan gacantan aan ku qabsanaya, dee dabkaasaan isku difaacaya. Banaankii waxay ku shidatay dab. Haddana xaabadii oo dhan bay isku soo aruurisay, banaankay dabweyn ku shiday, dabkii bay ag fadhiisatay. Waxaan albaabka garaacay, intuu albaabka garaaca markay furtana ay waayeysay, rabtaa bal inuu yimaado, iyadoo meesha fadhido oo meeshan dabka ku shidanaysa. Marna ha kacdo, dabka agtiisa ha ku wareegaysato, marna ha fadhiisato. Way daashay. Markii dambe waxay istiri, dabkan agtiisa iska fadhiiso. Dabka halkay ku shiday? Dee guriga uun agtiisa, albaabka agtiisa ku shiday. Dabkii oo halkan oo kala shidmay, idan albaabka saas ugu tiirsatay, wayba iska gamaadayba. Say dee u fikiraysay, mar dabkan u fiirinaysa, mar wixii albaabka garaacay uga fikiraysay, waa gamaaday. Haddana hurda la tagtay. Subaxii unbay toostay, indhaha saas usoo kala qaaday, iyadoo dhulkii uu iftiin yahay dee oo qoraxdii soo baxayso, uu dabkii damay. Gurigii bay saan u fiirisay, waxba kuma jiro. Way naxday dee, waxay istiri, maxaa ku seexiyey? Malaha waa lagu cunay. Miyaad nabad qabtaa? Miyaad nooshahay? Alxamdulilah. Gurigii bay lasoo wareegtay marka, ilaa markan waa iftiini. Waxay istiri, bal guriga lasoo wareeg horta, wixii xalay albaabka garaacay inuu guriga gadaashiisa joogo. Laga yaabaa qof meelaha ku dhiig baxay inuu yahay, laga yaabaa qof dhulka ku dhacay inaad aragto, wax uun qof bahal cunay. Gurigii bay saan ula soo wareegtay, waxba ma joogo guriga gadaashiisa. Saantay guriga ula soo wareegaysay baa waxay maqashay marka qof qaylinaya oo iyada magaceeda ku dhawaaqaya, "Baareed, Baareed" qof dhahaya maqashay. Way farxda, waxay istiri, yaa kuu yeedhaya? Maya, waa wahamkii xalay oo kale. Xalayba cidi albaabka kuguma garaacin, adaa iska sawirtay. Haddana waxaa laga yaabaa inaad codkan aad maqlaysa waxaad iska sawiranaysa inuu yahay. Aamus, ha hadlin, ha hadlin. Markaase waxay dareentay qofkan u yeedhayaa saaxiibadeed Coloniin inuu yahay oo waxa iska sawiranayso una ahayn. Markaasay qayliday u jawaabtay oo tiri, "Coloni, halkanaan joogaa, halkanaan joogaa." Coloni iyo aabaheed iyo nimankii beerta ka shaqaynaya oo dhan iyo dad kaloo deriskooda, dadkii beeraha kale ka shaqaynaya oo fara badan oo gabadha raadinaya, show kaynta xalay oo dhan dhex wareegaya. Siday u qaylinayeen, kaynta u dhex wareegayeen, gurigii ninkii waa laabaaba loogu yimid gabadhii. Guriga ninkii waa laay ka baqaysay ee dadka dili jiray laftirkiisaaba iskale. Gabadhii baa timiday marka ahayd Coloni iyo aabaheed iyo nimankii kale. Gabadhii oo dee wax dhintay oo soo noolaaday camal, cabsida, naxadinta iyo wadna kurkurka ka muuqda aad yaabto. Laakiin waxay iska dhigtay markay saas u aragtay Coloni iyo aabaheed inayna cabsanaynin oo kale, qof caadiya iska dhigtay. Sababtoo ninkan gabadhan la idhahdo Coloni aabaheed baa wuxuu ahaa dadka dumarka yasa, aflagaadeeya, neeceeb. Hadday qof dumar hadasha, naga aamus, adigu dumar baa tahay, maxaad sheegaysaa adoo dumara? Dumar maa wax laga dhagaysani? Maxaad og tahay? Maxaad tihiin? Wax saasuu ku dhihi jiray dadka dumarka yasa ayuu ahaa. Waxays tiri marka haddaad baqdin muujisid, waan cabsaday, halkanan xalay joogay, albaabka laygu soo garaacay, waan baqayay, gurigan balaayadu sursuran tahay baan waxa haddaad dhexdid, hadda kugu qosliyo kudhihi, maxaa marka horeba qof dumar maxaa soo kaxeeyey? Maxay kaymaha kasoo doontay? Waxbaan qorayaa, qisooyin baan soo dhegaysanaya intaad lahayd, intuu ku dhihi lahaa, waxaan cabsanayna iska dhig. Iyada saaxiibadeed habbay isa siiyeen. Waxay tiri marka, ina margaan ku kaxaynayaa, maxaa kugu dhacay? Miyaad luntay? Maxaa ku helay? Haa, waxay tiri, waan lumay, laakiin sidaan idinka idiin raadinayay baan gurigan helayoo Xalay dee gurigan aan iska seexday oo halkan guriga hortiisa aan seexday oo halkaasaan dab ku shitay oo dee halkan aan iska joogay oo caadi dee jawigaasaan iskaga jiray. Inay baqday iyo wixii dhan way qaranaysaa gabadhii. Marka koloniyaad waxay ku tiri, maxaa yacni sababay inaad lunto? Markuu ninka doonta ku dejiyey, meeshay doonta kugu dejisay maxaad u taagnaan weyday? Waxay tiri, waxaan islahaa saaxiibadaa u tag adigu, ma moodin inaan lumayo, kayntii baan ku dhex lumay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gurigay waxaan soo qaadanaya, bay tiri, boorsadayda. Horta boorsadii qalin maantii buwaagta ugu jireen bay soo qaadatay. Waxay tiri, marka ninkii gurigan iska lahaa inuu ii yimaadaan ka cabsanay, waxaan islahaa inuu kuu yimaadaa laga yaabaa, xaguu aaday? Aabaheed Coloni yaa wuxuu ku yidhi, ma waxaad u malaynaysaa ninkii gurigan lahaa, ninkii waa lahay dadka dili jiray oo nool, intaad gurigiisa seexatid nabad inuu waagu kuugu bari lahaa? Mar hore wuxuu yidhi kow kaasiin lahaa, ninkii wuu dhintay, ma ogid? Maya, waxay tiri, ma ogi. Ninkii wuxuu ku yidhi wuu dhintay gurigan iska lahaa. Ninkii waxay ku tiri, maxaa ku dhacay marka? Wuxuu yidhi, ninkan guriga iska lihi dadkan wuxuu ka mid ahaa ugaadhsatada yeyga iyo dacwada iyo waxaa ugaadhsada. Dadka miyirka qaba marka yeyga markay soo ugaadhsadaan, intay haragga ka fiiqaan bay haraggiisa meelaha geeyaan, ka ganacsadaan, way iibsadaan. Isagu laakiin dee waa qofkaas xanuunsanaya, magaalada hadduu doono maba tagee, wuu iska dilaa wuxuu arkaba, yeyguu dilaa, dacwuu dilaa. Mida kale yeyga yaryar buu wuxuu dili jiray. Yey yar buu dilay. Marka maalin markuu yeyga yarka haa dilay, wuu soo qaatay gebigiisaba, ilaan yey weyn haddii la dila maba lasoo qaadi karee. Yey yar buu dilay, wuu soo qaatay yeygii yaraa. Marka hooyadii mise aabihii ma garanaya, qaraabadiisa ruux ah, iyada qaraabo qaraabo iyo family family waa moogtiin. Yacni yey weyn oo kii yaraayuu soo qaatay uu dilay waalidkii ah yaa ka daba yimid oo daba socday. Markuu saas gurigiisii usoo galay oo yeygii yaraana uu halkan oo kala dhigay banaanka ah, oo isaguna guriga galay ee qorigiisii uu watay uu guriga intuu dhigtay uu soo baxay, saanta uu soo baxay yeygii kalaa wuxuu kaga degay marka korka bartanaa lagu cunay guriga hortiisa ah. Ninkii dili jiray yeyga, yeeyaha badan madaxooda guriga sursudhay. Marka waxaan iri, bay tiri gabadhii oo baareed ahayd, ninkan xanuunsanaya meeshan degan intaasoo sano buu wuxuu ahaa qof ugaadhsado ah, kaymahan ku nool, yacni qori buuba haysto, qof hub haystuu ahaa. Halkan guriga hortiisa waxa u yaala faas, guriga waxa u yaala qori. Marka muxuu iskaga difaaci waayeyga? Wuxuu dee sida aan u malaynay anagu markaan meydkiisa aragnay, waxaan qiyaasnay buuran u malaynay in yeygan yaruu soo qaatay hooyadii ay daba socotay. Markuu yeygii yarkaa saas dee uu banaanka u dhigay, dhintay, isagu uu dilay baktiga, markuu meesha saas u dhigay ba wuxuu galay guriga, qorigiina guriguu dhigay. Isagoo qorigii guriga soo dhigay buu isiri banaanka u bax, waxbuu rabay inuu banaanka kasoo qaato. Ma yeyguna caqli buu leeyahay, xayawaanada caqliga badan buu yeygu ku jira. Wuu u gabanayay ninkan inuu guriga kasoo baxo unbuu ku gaaday. Saantuu guriga uga soo baxay isagoon qorigiina wadanin, yeygii baa dee kusoo kadiyey, meeshana lagu cunay ninkii. Yeygii wuu dilay, wuxuu ka cuni karay buu ka cunay. Isagoo dhintay ninkii oo halkaas yaala, oo yey yar oo dhintayna uu halkaasoo kale yaalo, yey weyn raadkiisna meesha uu ka buuxo baanu wuxuu u nimid. Marka waxaa la qiyaasay qorigiisiina gurigu dhex yaalla, miisku saarnaa. Maxaan qiyaasnay marka? Yeyganu meesha dhigay, guriguu galay, soo bax buu isiri, banaanka lagu cunay isagii. Markuu saas usoo baxayay waa la cunay. Oo xayawaan yacni daba socday isaga oo guriga intuu galayuu qoriga soo dhiganayo sugayay baa meesha ku cunay. Waxaan iri bay marka waxaan arkay dad fara badan oo ninkani dilay, dadkii uu dilay, raggii kalluumaysatada ahaa, dadkii horuu dili jiray lafahoodii, lafihii dadkii baan arkay. Xalay anoo doonaya inaan dab shito baa waxaan arkay dadka lafahoodii. Waxay tiri, wuu igu qoslay Colony aabaheedo, wuxuu ihi, lafadad maad arkine, yeydii uu dili jiray uu haragga ka baxsan jiray lafaheedii baad aragtay? Mayaan iri bay tiri, anigu qof weyn oo caqli la wax kala garanaysaan, ma yey lafaheedii bini aadan baa isag. Yeygu dee wuu waaweyn yahay, lafihiisan lugihiisan hore, adimada hore zaa'id bay u waawen yihiin, gacmaheenan way ka waawen yihiin. Banaankan waxay tiri usoo bixiyay ninkii, waxaan ku yiri, waa kana dadkii uu dilay ninkan gacmahoodii. Dadka markuu dilo ma garanayo madaxii, dhabarkii, lugihii, jidhkii kale meeluu geeyey ma garanayo, laakiin qof kasta oo uu dilo wuxuu kasoo goyn jiray labada gacmood. Bal meeshan fiiri, gacmo fara badan baa meesha yaala, lafahoodii dadkii waa kana. Wuxuu lafihii saa u qaaday, saa u fiirfiiriyey, intuu saas iskaga tuuray lafihii wuu qoslay iyo wuxuu yiri, baleeg dee, baleeg, baleeg. Anigu markaan leeyahay dumarku caqli ma laha, dadku waxay way ila yaabayaan. Dumarku waa bini aadan caadiya, caqli way leeyihiin, waa inakoo kale ku doodayaan. Hadda eeg bal waxay ay u malaynayso bini aadan lafihi, ma waxanaa bini aadan lafiya? Waxay tiri, anigu marka waxaan ujeedaa bini aadan lafihii, weliba gacmihii, gacmaha lafahoodii baan ujeedayo meesha yaala. Wuxuu yidhi marka ninkan xanuunsanaya meesha deganaa ee waalnaa wuxuu dili jiray yeyga, weliba midka yaryar. Markuu dilo Wuxuu ka fiiqi jiray markaa, wuxuu kasoo meelaha uu ku diluu kusoo fiiqi jiray, haraguu ka fiiqi jiray. Haragga markuu ka fiiqo.
Cunuga yarka haddii hal dharbaxa lagu dhufto, meel isku kaduudaa. Ilmaha oohinta badanna haddana ma aha cunuga. Hal gabaraa jirooley eh, gabadha saddexaad. Ilmihii hadday saas yeeshay, gabadha roon aqliga qabtay, way ka fakatay gurigii. Laakiinse ma taqaano guriga anaga aan deganahay, ma taqaano guriga. Ha ka cararto. Hadday carartay, waxay carartaba guri islaameed ha gasho, guriga islaameed ha weydiiyaan. Ana hooyaday way dilee, madaxa iga xiirtay, ayadaa saan yeesho. Wax jirdil dhaawac dhabarkeeda ku yaalo ilaah unbaa loo sheegtaa. Marka lambarkeygii iyo lambarka aabaheedii taqaanaa. Aabahey hala ii wacay dhahday. Lambarkii aabaha lasoo wacay. Waxaa layiri, gabar hiblaayo hebel la dhahaan haynaa walaalow, 3 cishay nala joogtaa, iqariyay tiri. Waxaa is dhahnay gabadha dhaawacyo waaweynaa ku yaalaani, amay dhibaato idinkaga imaadaa. Marka maantay lambar ma aqaaniyay dhehaysa, inagoo isle meesha baafinta geeya. Hadda lambarkaagay soo sheegtay, intay ku haysaa, meesha heblaan joogaa, haddaa idii imaana. Wuu isoo wacay. Hindii miyahaa? Saasaa jirto. War waa kuraacaha, isoo mar. Hayebo jafaan dhahnay. Gabadhii ciday haysaa ugu tagnay saldhigii shalay nooga qaadaa gabadhi geeni. Marka waatan ahaan dhahnay, ilmaha maalintiina laga wadaayay say ahaayeen, 2 bilooda haddana la maqan yihiin. Ma gabadhiyaa? Ma iyadaasaan u gashay? Ma bahala ha? Bismila, hooyadeesaan yeeshay. Waa la wacay, lambarkeeda dhararag la siiyey. Haye, gabadhaada hiblaayaa intay ku ogtaa la yiri. Astiri amee tii sixirooleyda ay xaday hee. Ilmaha kaleetii adiga meeshaa joogna u baahanaa la dhahay. Marka ilmaha kale iyo adiga meeshaa joogtiina u baahana. Gabadha aad dishay ee jirkeeda aad jarjaratay inaa karsatid keliya kuu dhimina, toos dambiila u noqotid, anigana xabsi daa'in kugu xukuna ama aan ku dilne. Adiga meeshii buuq i qayli noqotay. Hadday noqotay, hooyadiyaa soo hadashay oo ayeyda aheyd. Waxay tiri, hebel miyaahaa? Eeb alaa asturo. Ani gabadheyda waa la maseera markii la furay, been ma aha, xumaan waa sheegay, afkeyga wuxuu qabto waa iska dhahay. Hindii waxaa ka sheegin malaha. Gabadha aniga laygu sameeyey waa gabadha maanta saas loo soo dhibaateeyey. Marka ilmaha inta waa ku dhiban yihiin, lacagtaa dhiiboosi ilmaha wax siinooy malaha. Ani meel heblaaya caanaha ku gadaa, gurigii waan ka joojiyey, suuqaasaan aadaa, barqadiiaan guriga ka tagaa, habeenkiiaan imaadaa. Ilmihii waa baaba-een, cunugaagii istaagaa dhibaayo, ilmahaaga kaali wado. Maanta anaa diyaar u ah inaan saldhig kula tago. Masaasaa? Haa, haye. Baabuurkiaan jaf ku dhahanay, xaafadiiaan tagnay. Haddana haddaan xaafadii tagnay, saddexdii cunugoo kalaa soo qaadnay. Ayada saldhigaa laga balamiyey, telefoonkeedii dansatay, gurigana way ka tagtay. Saddexdii cunugaa soo qaadnay, laba nin oo booliis ahaa nala socotay iyo naag oo ayagana gaarigooda gooni ahaa. Ilmihii markay arkeen, walaahi waxay dhaheen, anagana xitaa ilmaha waxaa kamid ah dadka uqbada ka galay, hooyadood u saxiixa islaheen. Hooyadooda waa kana bil walba lacagtoo dirayin, xitaa booliiskaa lasii marsiin jiray, waa la ogeysiinaya saldhiga. Waa kaasaa yiri, biilkii waa dira, markhaati ka noqda. Maseejku ku diro, usoo sawiraayo, usoo diraayo. Ilmihii haddii kow isbitaal la gala aa ka dhacday. Ilmihii 2da bilood gaajada, rafaadka iyo gurigee diideen iyo jirdilkii ay ku waday. Alxamdulilah, waa reysteen, gurigeyga ilmihii kusoo ceshtay. Ayadiisay u faniintay uqubada ilmiheeda malaha ku dhacday Kenya iyo meelahaasaa laga sheegay dib dambe. Laakiinse ayeyda ilmahaas, ayeydooda hooyadii sii dhashay, yaa hooy Cilaamo la dhaho oo aada iyo aada u wanaagsaneyd, waxay tiri, gabarteydii, aniga weligay warxun kaama sheegin, ilmahaas ayeeyaan u ahay, inaan soo salaamo oo soo boqdo ii ogolaada. Ayeeyada labaaday weliba u tahay ayay Cilaamo. Waxaan dhahay, ilmaha waa soo booqan kartaa, gurigeyga albaabadiisa shalaysay kugu furnaayeen ay maantana kugu furyihiin. Ayaydaas noo imaado, inoo imaado 2 habeen 3 habeenay nala joogay. Ilmaha hooyadood waa ka reesteen, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay saan. Haddana waa laga wada xumaaday familkeyga dhan. Maxaa duqdaas guriga u keensatay? Maxaasaan? Waxaan dhahay, aakhiri adduunka la badane, ayeyda labaad waaye, ayadoo cimrigan ku jirto oo indhaheedii xitaa si fiican waxa ugu arkeyna, ii imaada bax ma dhaha ayaan ku dhahay. Mooto bajaaja soo qaado, guriga keento, hadhowna mootadaasaa celiso. Markay ayaan la joogjoogtay, ilmihii ka xiisa goyso, mootadiyaa celiso. Hooyadooda habaaraa ku dhacay, ilmihii nabsi ka gashay, Nairobiyaa nin ku furaa lalahaa, xabsiyay gashay, guri islaameeda wax ka xadaa lalahaa, balaayay maamada sheegtaa. Waxaan dhahay, Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay ha asturo. Qof bini aadanaa ma jeclayaan dhahay ceebihiisa iyo dhibaatadiisa intaba, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qor waa la maraaho. Ilmahan ayadaa dhashay. Aniga maanta koriimada aan korina xitaa waxba kuma dheefaay, beri kamaal waalidkooda ayagaa raadsanayaan. Laakiin waxay aheenaan dhahay, ilmaheeda inay madax ka xirtay, saan u gashay, saan u dhibaateyso, xanaaq ay dad kale u qabta, ilmihii ku furto ma aheenaan dhahay. Ani Ilaaha jecelo, weerar ugu soo qaaday, Ilaaha iga badbaadiyey oo Afar naag oo iyada ay ku jirtay iisoo wadatay. Ilaahana i badbaadiyo, labadaas wiilo Ilaahay ugu badbaadiyo, korkeyga waxa lama gaarsiininaa dhahay. Adiga waa la joogay, ninka ilmaha oo korinaayo oo gurigaas aan dhex fadhiyo, waxaa haddana la ii keenay, waxaa dhimatay walaalkiisa naag uu qabay, gabar Yamaniyad aheyd oo walaalka uu qabay ayaa dhimatay. Laba cunug oo midka u yar gabar waaye, wiil iyo gabaray dhashay, kan u yar oo 4 bilood jira aa la ii keenay. Uurka cunugaas u yeelatay ugu xanuunsatay ahayd, gabar waay gabadha ugu yar oo 4 bilood jirtaa la ii keenay. Wuxuu yidhi, "Walaalay macaaney, maanta anaga hooyadeena ma noolo, qof aan ilmihii u geynana ma naqaano." Dumaashigay iyo asoo isla socdaan, "Ilmahayga adaa kugu aamini karaa, ilmahaygaa rabaa inaa kuu keensado." Keenaan dhahay, keen, si ilmi loo koriyo Ilaah i baraye, keen. Gabadha yareed 4ta bilood jirtayaan dhab siistay caanaheedii adduunkeeda, dhakhtarkiiaan ku xiray, waa iga shubantay, dhakhtarkiiaan ku xiray, alxamdulilah, daawaa laygu soo qoray, ilmihiiaan dhab siistay. Gabadha yareed ee maxaa ku dhahaye 4ta bilood ayadoo jirto la ii keenay, markay 3 sano gaartaa uur yeeshtay. Uur iyo waxaas waa ka rajo dhiga. Markaan dilin aa raaxada iga qaaday, mar cirbadaan gashanay, mar waa iska bixinay. Cirbad 5 sana iigu jirtay, cirbada 5ta sanaa iska soo saaray. Waxaas dhahay markaa adaa boqol sii weynaatay, qof weyn noqotaye, inaa roonaatidii in kale. Barabadii anoo ku jiraa uur yeeshtay. Uurka haddaan yeeshtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 6 bilood markiliga isbitaalka dhakhtarkayga kula laabtaahay tiri, "Hay tigtoore, xaaladeyda ka waran?" Hal dhakhtaraa kombyuutar saaro, isgooska Banaadir joogo, Tictor Qaylib, gabdho badan ay kasaayana umaleynaa aa isaaray tiri, "Waa fiican yihiin, waa nabad qabaan, wiilaa sidaa." Ma wiil iyo gabar muhiim ii ahanaan dhahay, ina ayagoo caafimaad qaba ee ii dhashtaan waayaan dhahay. Marka abowheelow, gabar maxaa ku dhahaayey xaafadda i imaado oo naag xildhibaanad ah dhashay oo faraha foodooda ku socoto oo I love you lacag ah, nin lacag haysto, gaari cad wada ah oo xaafadda dhowr maalmood keenkeenay, anigoo iska xaamilo iska ah oo Ilaahay xaalkeyga ogayahay. Maanta camal gaarigiisa irida soo baakimay, "Gurigaaga miyaa intani?" Horaan buu arki jiray. "Gurigaaga miyaa? Maxay tahay tamaa naag ahaan u qabtaa? Naa sidaas ku dhaan waa bahdilinta adiga dhane. Ninka hadduu lacag leeyahay, lacagtiisa waa inay kaa muuqataaye." Saasaa la dhahay. Ilaahay kuuma samadiiday. Bishii sideedaada ii dhammaatay, sagaalaad markaan cagta geliyey ee 5 beri aan ka qabo, ilmihii nuuxsi ma leh, wax nuuxsanooyo ma laha. Dhinaca u seexda shug ay ila leeyihiin, dhinaca hadaa u seexda dana shug ay ila leeyihiin, dhinaca hadaa u seexda shug ay ila leeyihiin. Masaasaa haa waayahay. Waa layla orday, dhakhtarkaa laygeeyey. Horta kombyuutarkiiaan tegay, wuxuu ugu dhahay, "Ilmahaaga waa meyd, manoolo, samir, hawelwelin, dhiig kar ku dhufanin, caadi iskari, dhiig kar ma qabi, sokor ma qabi, oo caafimaad qabaa." Haye, waxaa marka isbitaalkii oo ii diray dhakhtarkan tegay, isbitaalkan ku xirnaa tegay. Isbitaalka waxaa lagu yiri, "Waa lagu foolinayaa maalin hiblaayo, waa inaa soo gashaa." Masaasa ahaa. Haye waaye, aabahaa u sheegay. Hooyo labaadaa qabnaa, xaaska kaloo aabaheen waa hooyadeen labaad oo kale. Xaaskiyaa ii timid, aabahay uu qabay eedadeena imaaday, wadaadaa gurigii lasoo dhoobay, 114ta qur-aanaa lay saaray. Ninkan aroosaa ku guda jiro. Anigii waa welwelaa. Markaan dhahay maalintii lay dhahay cunugaaga meed waaye, midab ahaan xitaa waa isdooriyey, waan bedelmay tiri. Isla goobta anoo joogo kombyuutarka laygu saaraa, aniga dhan midabkeyga waa isbedelay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadar soo maaha, waa maqaadiir bes. Ninkan wuxuu bilaabay inuu iska soo dhadhaxo oo uurkeygaba kor ka saarneen, ilmaa ku dhex meedalay leeyahay. Aabaheyga qof weyn oo iska noqday, wuxuu yiri, "Aabba, waa kuu duceynaa, Ilaah inuu si fudud kuu soo dhaafsiiyo, bedel kaloo ka kheyr badanna ku siiyo. Oolba qof samir badanaa aheyd, aabbuu samir, labadaada kale kuu caafimaad qabtana Allah kuu deysto." Haye, "Ilmahaaga meed waayaa lay dhahaa ku dhahay. Oolba ilmo meedaa dhali jirtay, meeqasanaa ilmo meed aa lagaa soo foolin jiray, meeqasanaa dirmi jirtay, wax oo hadda ay kugu cusub tahay maxaa iskaga dhigay?" Uu dhahay. Marka waxay hadda kugu cusub tahay maxaa iskugu dhigay? Barbalaankii uurka iyo wixii anuu haysto hadda meeqa u koriyey? Afar asaga oo dhalay iyo laba walaashi. Dabadhi yareed sanadkii afraada hadda ay ku jirtaa, 4 sano, 3 sano markay gaartaa uurkan ka yeeshtay. Soo 9 bilood waa sanadkii afraad, waa 2 bilood le ka dhiman, soo maha? 3 bilood le ka dhiman. Alxamdulilaahi, waxay tiri dariska, haa, gabadha xildhibaanadu aroosi rabaa.
Allahu akbar, abaartimintile maa la dejinoyaa? Dabaqa shuraakada ay ku ahaayeen cid hebel ninkaaga oo shuraakada ku ahay maaragtay aa qeyb dhan laga dejiye. Alaab leh maa loo dhigin, alaaba leh maa la keenay, meel hebelaa la geeyay, alaab qaali qaali aa lagu gadaa, aa guriga dhan lagu soo camiray. Barabaleen iyo buuqa ugu sii furmay. Waxaan isdheh, adoo saan ah oo xaalkan ku jirtid, maanta garabaa u baahan tahay, maanta gargaaraa u baahan tahay, maanta niyad dhisaa u baahan tahay. Hindiyo se maxaa gabdhihii ila dhashtay ma joogaan, waa la wada guursaday. Xitaa Soomaaliya qof ila jooga male, mid igu dhow Kenya degan tahay. Eedaa ii imaado, qof weyn oo iyadana ila joogto. Aabahay soo cidleysa, aaboo indhihii laga qalo, isaga baxaaladiisa xaal ee iska tahay oo dhah bax, gabadheyda iga daranay, garabkeeda istaag, hooyadeeda bay dhimatay, hooyo la-aan yay dareemine yaa. Alxamdulilah, eeda marka eeda wax gabar ma dhalin, wiilal ee aabo u dhashay, gabdho anaga lee ka dhalanay. Aabaheen afar gabdhooduu dhalay, alxamdulilah. Waxay tiri, waxaa sidii ahaadaba waa uu yimid. Waxaan dhahay, hebel miyaa? Haa, maalin heblaaya la ifoolinooyaa.